Maqal arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maamulka Puntland dagaalka uu kula jiro kooxaha argagixisada weji cusub ayuu u yeelay. Beelaha degan aagga ku teedsan buuraha Galgala, kuwa Calmadow, kuwa Calmiskaad iyo dhammaanba dhulka buuraleyda ah ayaa Puntland ay hubeynaysaa si ay ula dagaalamaan kooxahan argagixisada ee bahlagaleenka ka dhigay gobolka Bari qaybo ka mid ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa arrintan xaqiijiyey. Dagaalkanna halka uu gaari doono waa ay kasii xooganaan doontaa heerka maanta uu taagan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ku saabsan iyo aagag hor leh oo lagala wareegay kooxaha argagixisada ee Daacish ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Janaayo 2025-ka. Soo dhowaada. Aynu ka hormarno. Puntland waxay qaaday guluf dhinacyo badan leh oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Daacish. Gulufkan oo ugu yaraan socda muddo toddobaad ah ayaa waxaa lagula wareegay dhul hor leh oo dhulka buuraleyda ah oo ay ku dhuumanayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Kooxda Daacish sannadihii ugu dambeeyey way kusii xoogaysanaysay dhulkan. Waxay gaareen haatan heer ay dadka deegaanka amara duldhigaan, heer ay lacaga baad ah qaadaan, heer ay sheegaan dowlad la yidhaahdo Puntland inaysan jirin oo dhulkan wilaayaadkooda ay ka shaqeeyaan. Waxaa jirta in ajaaniibta ugu badan ee koox argagixiso ka tirsan ee Soomaaliya jooga ay qayb ka yihiin kooxdan Daacish. Waxay bilaabeen ajaaniibta caddaanka ah iyo kuwa Afrikaanka inay iska soo hormariyaan, qaraxyo ay ku soo xiraan, godadkana iyagu ay ku dhuuntaan kuwa Soomaalida ah. Duqayn cirka iyo dhulka ah ayaa habeen iyo maalin ku socota dhulka buuraleyda ah. Waa la go'doomiyey oo meel ay ka baxayaan iyo meel looga soo geli karo ma jiro. Dhinaca xeebaha maraakiib iyo doonyo ayaa la dhigay si aysan uga soo gudbin wax gurmad ah, kooxaha isku dayaya inay baxsadaanna aysan u baxsan. Haddaba daawadayaal, furmaha dagaalka mas-uuliyiin culculus ayaa ku sugan, waxaana ka mid ah Maxamed Baari oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland. Maxamed Baari maalinkii gulufka ugu horreeyey la qaadi rabay deegaanka Dhar Jaalle ayuu uga badbaaday weerar shirqool ahaa, kadib gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo rag bambooyin lagu soo xiray oo caddaan ahaa oo isaga loo soo diray inay qaarijiyaan isaga iyo ciidankii la socday, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Maxamed Baari oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay hadda, daawadayaal, in uu xaqiijinayo in beelaha ku teedsan ama degan dhulka ku teedsan buuraleyda in ay ka dhigi doonaan gebi ahaanba kuwa hubaysan oo la dagaalami doona kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay in haddii qabaa'ilaadkan la hubeeyo ay ciidamada dowladda u fududaanayso howlgallada socda in lasii xoojiyo. Waxaana la tilmaamay dadka deegaanka inay yihiin kuwa keliya ee howlgalladan horkici kara, maadaama dhulka taaka taaka ay u yaqaanaan, xog badanna ay ka hayaan kooxahan argagixisada. Dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argagixisada ayaa meel xun gaaray. Sida muuqatana kooxdan way uga dhammaatay in dhulkan buuraleyda ay sii joogaan. Dadka istaraatiijiyadda dhulkan aadka u yaqaana, arrimaha ciidankana darsa, waxay baraha bulshada ku qorayaan haddii dagaaladan culayska lagu saaro kooxaha argagixisada inay ku khasbanaan doonaan kuwa Soomaalida sheeganaya iyo kuwa ajaaniibta sheeganayaba inay ciidamada ammaanka Puntland isku soo dhiibaan, sababtoo ah meel kale oo ay u baxsadaan ma jirto. Dhinaca Qaatumo ma aadi karaan, dhinaca Somaliland ma aadi karaan, dhinaca baddana kama bixi karaan, dhinaca beriga ee maamulka Puntland ee gobolka Barina ma soo geli karaan. Gobolka Bari dadka degan culays badan ayay kala kulmayeen kooxahan, waxaana hadda muuqata in lasii laba jibaarayo dadaalada ku saabsan in gebi ahaanba ciidamada Puntland ay ka adkaadaan kooxahan argagixisada. 10,000 oo askari ayuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u diyaariyey in howlgalladan ay qaadaan. Askartaasi dhowr jiho ayay ka galeen, waxaana ay kusii siqayaan dhul ay ku xooganaayeen kooxahan argagixisada. Dhulkan oo ah buuraley ayaa kooxahan ay sameeyeen in godad waaweyn ay qodeen oo ciidamada infantryga xataa ay doonayaan inay ku daataan, laakiin ciidamada oo taxadir gaar ah muujinaya ayaa meelaha qaar marka ay tagaan waxay isku dayayaan inay duugaan godadka, halkaasna ay uga sii gudbaan qaybaha kale ee kooxahan argagixisada ay ku jiraan. Puntland go'aanka ay qaadatay waxaa ku taageeray mas-uuliyiin waaweyn oo uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiin mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin muxaafid ahba, oo dhammaantood sheegay in Puntland ay ku garab taagan yihiin dagaal xooggan oo ay la gasho.
Kuna soo afjarto kooxaha argagixisada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu taageersan, laakiin madaxda dowladda Soomaaliya maalinkii howlgalkan uu bilowday ilaa iyo maanta wax tallaaba ah oo ay qaadeen ma jirto. Waxaana muuqata inay yihiin kuwa ka gaabsanaya in ay ka hadlaan ama dhaliilaan ama ay soo dhoweeyaan howlgalka Puntland ay qaaday ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Howlgalkan ayaa dowladda Soomaaliya wax saameyn aysan ku lahayn sida muuqata, waxaana howlgalkan uu ka bilowdaa uuna ku dhammaadaa Puntland, waxayna la kaashanaysaa saaxiibadeeda caalamiga ah oo uu ugu horeeyo Maraykanka, uuna ku xigo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo xagga cirka ka taageeraya ciidamada Puntland, islamarkaana dhinaca infantryga ciidamada Puntland ayaa ku dhaqaaqaya. Dagaalkan safka ballaaran ah, dadka ku sugan aagga gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda deegaanada ku teedsan, waxay sheegayaan habeen iyo maalin dagaalka inuusan istaagin oo ciidamo dheeraad ah lagu sii daabulayo furmaha dagaalka, islamarkaana la rajeynayo in laga adkaado guud ahaanba kooxahan argagixisada oo ah kooxo dhibaato waaweyn xilligan ku haya dadka reer Puntland. Puntland haddii ay dagaalkan ku guulaysato, cashir kale ayay u dhigayaan Soomaalida. Puntland dagaalkan haddii ay ku guulaysato, caalamka ayaa il gaara ku eegaya, sababtoo ah kooxahan argagixisada ee Daacishta waa koox ka mid a kooxaha ugu halista badan adduunka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka halis badan kooxdan, laakiin iyaguna mashar yara oo waa koox in dhiig ay daadiyaan isku bahaystay. Sidaa daraaddeed waxaa jira taliyayaal badan oo furmaha dagaalka jooga oo rajo ka qaba in godadkooda loogu tago dadkan madaxda sheeganaya, amiirada sheeganaya ee dhulka Puntland kusoo duulay, Soomaaliya o dhanna kusoo duulay. Dadka hogaaminaya howlgalladan waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub oo la yaqaano, horeyna ciidanka Puntland uga tirsanaa, qurba joog ahaa, baraha bulshada laga yaqaanay, kaasi oo la arkayay isaga oo ciidanka dhex socda, isaga oo hogaaminaya ciidanka, islamarkaana dhiirigelin u sameynaya ciidamada, taa oo ku saabsan in kooxaan argagixisada axsaan aan loo sameynin oo qofkii la arka la dilo, wax kale oo ka dhexeeyana aysan jirin iyaga iyo kooxda Daacish. Howlgalladan ayaa waxay ku soo beegmeen xilli Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddo ka badan 2 bilood uu fadhiyey dhinaca gobolka Bari, islamarkaana aad laysugu soo dabariday howlgalkan. Howlgalkan waxaa lagu laayay ajaaniibtii ugu badnayd oo caddaan iyo madowba isugu jira, kuwaasi oo qarxi lagu soo xiray, kuwaasi oo hub loo soo dhiibay qoryo ah, bastoolado loo soo qaybiyey, islamarkaana loo sheegay gaalo inay meesha joogaan oo ay ku jihaadaan. Haddaba Puntland waxay ballan qaadaysaa inay soo gudbinayso xog kasta oo ku saabsan guulaha ciidankeeda ay gaaraan, islamarkaana waxaa sidoo kale ay Puntland shaaca ka qaadaysaa ciidankii uga dhaawacmay dagaaladan in loo qaaday dibadda oo lagu soo daaweynayo, kuwa kale ee geeriyoodayna iyagu dalkooda iyagoo difaacanaya ay u geeriyoodeen, laakiin khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey kooxaha argagixisada ee Daacish ee ku jira dhulka buuraleyda ah. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Naciimo Qarragan. Xamar wallahi maxbuuskii ugu horreeyay la tarxiilay allaba iskoor. Ya moogtahay.